Shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda maanta halkan isugu timiba aad baan u salaamaya. Waxaan u malaynayaa waa ciidankii ugu badnaa xagga saxaafadda ee malaa meel isugu yimaada in dhowtaan arko. Waxaa idin soo kiciyena waa un wax dareen idin soo kaxeeyey. Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoole sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahdaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladdu markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin. Laakiin waxay kutusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbere ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahayba. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan. Intaas xoolahana de waa xoolaheennii, waxaana ay la mid yihiin oo la sharci yihiin xoolaha dekedda Berbere maraya, hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay, waxay la sharci yihiin xoolaha, waxay la mid yihiin Wajaale xoolaha maraya oo kale. Dekeduu midna waa deked qalaalan sida Wajaale, midna waa deked bad leh sida Berbere oo kale. Marka waxa weeyaan xadka Lowyacaddo waxuu la mid yahay xadka Etoobiya ee Wajaale ee wax lagu cashuuro ayuu la mid yahay. Etoobiya waxa kuu dhaafa intuu Wajaale maro Etoobiya kuu dhaafa oo adiga dib kuugu soo noqdaa ma jiro.
Sharciguna dee waa sharci international ah, ma aha mid haddeer inagu aynu samaynayno. Marka waxa weeyaan xoolahaas Jabuuti meeshay doonaysa ha geyso, laakiin inagu weyna dhaafay, inuu kuna soo noqon maayo. Sidaa bucshirada Wajaale u martaa aanay dib inuu kusoo noqonayn.
Wasiir, su-aasha weydiinaya waxaa noo sheegtay in xoolihii ka baxay dekeda ay Jiddo taageen, ganacsatada inay ka dagaalamaan. Xukuumad ahaan inagu xulafada Sacuudiga ay Somaliland hore uga safartay, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga isku xidhan, dagaalka si dhashay muxuu yahay?
Horta waxaan muddona way socdeen. Xukuumadduna maalintii hore warqadaasu ay soo baxday dagaal badan baa laga galay. Dagaalkaasuna waxaanu filaynay annagu inuu gebagaboobay, laakiin waxaad moodaa inuu haddeer dib u soo cusboonaaday. Marka horena waanu u gallay, intii la mari karayey dhulkii wax la marin karayeyba waanu maray. Wixii waajib markaan ugu beegnaana waanu samaynay. Haddeerna halkii kaga hari mayna, sidii un baanu u daba joognaa. Laakiin waxaanu ummadda u caddaynaynaa go'aanku inuu kaa yahay. Markii horena kaasuu ahaa, haddeerna waa kii, laga tegi maayo. Warqad Somaliland ay leedahay waxaan ahayn oo xoolo ku dhoofayaan ma jirto.
Waayo wasiir, waxaa jira ganacsato badan oo dhinacii xoolaha oo werwer badan markii warkani soo baxay uu ka galay. Maxaad adigu ganacsatadaa leedahay fariin?
Maxay ka warwarayaan?
In arrintoodii laga soo celiyo xoolihii.
Somaliland waxay si badheera u ayideen inay xukuumadda la jaan qaadanayso siyaasadda xukuumaddooda iyo wadanimadooda, haddaanay ka horeynba aanay iyagu ka dambeyn. Xooluhuna waa laba weji. Wejiga imika aynu ku shaqeynayna xoolaha lagu diraya waa wejiga xoolaha baanka islaamku dalbaday, waa order inooga yimi iyaga, order iyaga inooga yimi oo aynu wax kaga iibinay baynu xoolihii ugu raraynaa. Khasaare gaar ah oo gaar inoo soo gaaraya oo aynaan wada qabin innagii baanka islaamiga ma jiro.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegteen dhacdo dhacday oo ah markii Somaliland ka baxay oo meel ku xayiran. Waxaad sheegteen in amara ay ka soo baxeen ninkii xoolo dhaqatada ahaa, isaga Farmaajona waxba kuma khuseeyaan, Somaliland uu ku dhex noolay. Maxaa xal u ah ninkii neefkiisa ariga ah iibinayey ee sanadka dhanna sugayey? Xal maxaa ah? Tayada labaad ee mudane wasiir, waxaa ka soo jeedaa deegaanka Ceelafweyn, khishbadaha ka soo cusboonaaday, xukuumaddu weli kamay hadal. Adoo afkii xukuumadda ku hadlaya, adoo deegaanka ka soo jeeda ku hadlaya, arrintaana bal shacabku u dheg taagaya, waxaad ka odhanaysa?
Hadda munaasabadani dee waxay leedahay mawduuc bay leedahay. Su-aashaada labaad mawduuca way ka baxday, waxaase kaaga jawaabaya mawduuca hore. Waxaa weeyaan ganacsatadu waxay ka mid yihiin, xoolo dhaqatadu waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland ee ay xukuumadda iyo ganacsatadu intuba ay u shaqaynayaan. Waxaa noloshooda iyo mustaqbalkooda uu ku xidhan yahay qaabka iyo nidaamka iyo siyaasadda lagu hago xoolaha ay iyagu dhaqdaan sidii ay u heli lahaayeen saylado. Kuma jirto inay maalin walba ay maxaan ku rahday saamayso shuruuc meel kale kaga timaada. Haddaan laga dagaalaminna waxaa weyaan xoolaha xoolo dhaqatadu maalin walba dhibaato cusub oo hor leh ayay la kulmaysaa, ama maanta ama maba jirto weeyaan. Ama maanta waa inaynu waddo u hellaa xoolaheennii oo Sacuudiga waddadaa uu furaa, ama waa inaynu saylado kale doonanaa aynaan Sacuudiga u xidhnaanin. Waxaynu ku khasbayey waxaa weeyaan waa meesha ugu dhow aynu xoolo geyno, laakiin waxay noqonaysaa iminka inaynu cid kastoo diyaar u ah inay waxayna ka iibsato inaynu inagu geyno. Waxaana waajiba inaynu doonano saylado kale inaynu doonano, ama ha isjeclaadaan ciddii aynu markii hore ay wax u geyn jirnay ama ha isnabcaadaan, laakiin inagu danteennu waxa weeyaan inaynu xoolaheenna u helno cid qaadata, waana helayna insha Allah.
Sidaa uu idiin sheegay wasiir Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, shir hadda aanu ka soo baxnay oo ay isugu dhammaayeen wasiirada iyo madaxweynaha iyo ganacsatadii xooluhu, waxaanu go'aansanay intaa uu idiin sheegay. Waxaan intaa ku darayaa dowladdii Xamar dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha ahaaba way isku dartay. Waxay ka badheedheen inay u duulaan magaalada Jidda oo ay dabeedna soo rogaan markabkii oo ay fuuleen dhakhaatiirtii Sacuudigu oo dhiiggii laga qaaday oo saxadii markabka la eegay oo la fasaxay, in dabeedna ay ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan warqaddii federaalka Xamar ma sidataa iyo maya, iyayaan la soo dejin. Halkaasay gaadhsiiyeen.
Waxaana la isku hayaa waxa weeye jiritaankii Somaliland oo labadayadaa oday imika halkaa fadhinaa, labadii warqadood ee aanu saxeexnay oo kala ah warqaddii caafimaadka xoolaha iyo warqaddii certificate of origin la odhan jiray ee rugta ganacsigu bixinaysay, labadaasoo Xamara inay Berbera kaga dhoofaan. Weli kamuu suulin caqligii odhanayey Xamar baa laga daaraa wax walba. Weli boliis kamay bedelin, mana ku qancin. Markaa sidaa uu wasiirku sheegay, waxaanu si cad u sheegaynaa go-aankii aanu hore u gaadhnay ee ah inaan dekeda Berbera ka bixin ama deked kale oo Somaliland leedahay aanay ka bixin ogolaansho ama ruksad Somaliland bixisa mooyaane. Haddaanu nahay ganacsatadii rugtii ganacsiga iyo haddaanu nahay ganacsatadii xoolaha, waxaanu go-aankaa la qaadanay xukuumadda, waana ka midaysannahay.